Dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay dalkaygay. Jannadiifkay, Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay dalkaygay. Jawiga noloshay jeegaan midnimoy, jawiga noloshay jeegaan midnimoy. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, oo majiilaha la baxo Jabuuti. Weligiinba jira.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo fadhiista, soo fadhiista. Barnaamij qiimo badan baan caawaynaa, la soo fadhiisto, alla shargareeyo dhammaantiin, alla shargareeyo.
Jabuuti oo majiilaha la baxo Jabuuti.
Aamiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa.
Jaliil garabkiina dadka
Ina ayuu jirayaa wada jecel dalbaan gaadhay.
Jaliil
Garabkiina ayuu jirayaa
dadka wada jecel dalbaan gaarayn. Jabuutay horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa
ammaale,
dowladda samba jideen leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa
mudnaan leh. Alla shargareeyo, alla shargareeyo, alla shargareeyo. Waxaa weeye waa raaligelin ku socotaa dowladda Jabuuti iyo dalka Jabuuti weeye. Alla shargareeyo.
Cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhalinyarta ku jirta halkan, weliba gaar ahaan reer Somaliland iyo reer Jabuuti. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa walaalkiin Ilyaas Egas Burco. Niyow, baraha bulshada waxaa qabsaday video baa qabsaday, anigu aan soo duubay markii hore, aan video aan duubay. Videogaas aan kaga hadlayey dowladda Jabuuti aan kaga hadlayey. Videogaasi wuxuu gaadhay meelo badan buu gaadhay oo khaldan buu gaadhay. Waxay noqotay in dad waaweyn ay isku maagaan, ay isku caayaan buu noqotay. Waxay la qurux badnaatay markii aniga dadkaygu ila soo hadleen, weliba gaar ahaan familigayga aan aad iyo aad u jecelahay, ay la soo hadleen, aynay ka codsadeen dadkan caayay inaan raaligeliyo, dadkan caayay inaan raaligeliyo. Shalay tole xiniyahan idinku caayay reer Jabuutow baan maanta idinku soo hor fadhiistay, idinku raaligelinaya. Waxaan leeyahay raalli noqda reer Jabuuti meel kastoo aad joogtiin. Waxaan leeyahay raalli noqda. Annagu dad baan isu haysanay. Goor allaale gooran idin soo gallayba garan mayno. Gorigaanoo Jabuuti dala dhex taagan baan is arkayba. Qori baan sitay, xaduuddaan joogay, dad baanu is haysanay, dad baanu islaynaynay, dad baan dhul isku haysanay iyo dal iyo dowlad isku haysanaa reer Soomaaliya la yidhaaho. Dagaalkii baan la soo galay, dagaalkii baan isku soo jiidhnay. Anagoo Jabuuti dhex jooganoo qoriga sito baan is aragnay oo reer Jabuuti maagayna oo caayayna. Reer Jabuuti waan iska khaldannay. Dowlad gooniyaa tihiin, waxba iskuma haysanno, dhul iskuma haysanno, calan iskuma haysanno. Wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto, wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto. Ninka raggaana waxa weeye waa ninka weeye khaladkiisa qaata ee dadka soo hor fadhiistay yidhaha war raalli noqda. Videoga waxaan usoo duuba aan ugu talagalay reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan in la gaadhsiiyo dadkaa reer Jabuuti aan caayay, waayo reer Jabuuti nama caayaan, reer Jabuuti nama caayaan. Nin keliyaata oo reer Jabuuti oo nacaaya oo baraha bulshada noo soo fadhiista ama dowladdayada caaya ama dalkayaga caaya ama dhibaato nagu sameeyaa ma jiro. Haddii gar Ilaahay taqaano, gar Ilaahay baa lala hortagaa, gar Ilaahay baa lala hortagaa. Intaad nooshay baa qofka aad ka qaldan tahay lagu idhaha iga raali noqo. Mid yar baa arkayo daciif oo maangaab oo halkan soo qoray Ilyaas Egas Burco miya laguu soo hanjabay? Aniga magacaaga Ilyaas Egas Burco, nin loo soo hanjabay anigu ma ihi, anigu nin loo soo hanjabay ma ihi. Anigu waan ahay nin ku dhaqaaqa ama ku kaca maskaxdiisa iyo maankiisa wuxuu ku keena ku dhaqaaqa. Alla shargariya reer Somaliland oo qofkii jecel aniga sharaftayda, wanaagayga, sharaftayda alla shargareeyo.
Qofkii jecel wanaagayga iyo sharaftayda iyo Somaliland sharafteeda alla shargariyo videoga. Waayo dowladda Jabuuti waxaan isku haysanaa ma jirto. Baraha bulshada inoma soo fadhiistaan oo inoma maagaan, baraha bulshada inakama caayaan, xad iskuma haysanno, calan iskuma haysanno, lacag iskuma lihin, waxaan isku leynay ma jirto. Reer Jabuuti waanu idinka khaldannay, khaladkana anigaa le, anoo Ilyaas Gasburcaaba khaladka qaatay, madaxaana khaladka saartay, raalli noqda. Alla shargareeyo, alla shargareeyo, aa loo geeyo dhammaan reer Jabuutigaan shalay lahaa, aa loo gaadhsiiyo caydan caayayo, gaadhsii maanta samaanta iyo wanaaggan wado da gaadhsii. Samaanta iyo wanaagga iyo khayrkan wado gaadhsii reer Jabuuti, gaadhsii. Ila shalay wanigii kulaa cayda iyo aflagaadada aan dadka reer Jabuuti ayna caayin aan kulaa gaadhsii, wadii gaadhsiinayo loo soo ordaye, dee imikana gaadhsii khayrka iyo wanaagga, khayrka iyo wanaagga gaadhsii reer Somaliland oo idinkana dadkii caayay reer Jabuuti afkiinaan ku hadlayaa. Reer Jabuuti waxaynu ku caynayba ma jirtaba, isku dal ma nihin, isku dowlad ma nihin, xad iskuma haysanno, waxaan isku haysanaa ma jirto, xadkeennu waa ammaan, laba cali kama wada hadasho. Jabuuti waxaan ku doontay waa khalad weeye, Jabuuti waxaan ku doontay aan ku maagay waa khalad, dhallinyaraan ay qaaday, dhallinyaraan ay qaaday. Reer Jabuutiyow, shalay tolo xiniyaan idinku caayey aan idinku maagay ayaan maantana idinku soo hor fadhiistay. Xiniyaan shalay idinku caayayey aan idinku maagayey iyo caqligan shalay idinku caayayey maantana idinku dhaliyey inaan idin soo hor fadhiisto, maantana inaan idin soo hor fadhiisto, aan idin raali geliyo, aan idhaa raali noqdo. Maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay, raali noqdo. Dadkan annagu is haysano aan ismaagayno aan baraha bulshada aan isku haysanaa waa dowladda Soomaaliya. Haddaan isqabsanay, haddaan ismaagno, annaga inoo taallaa. Waxaan isku haysanaa waxa weeye wax naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, xad baan wada leenahay, dad midoobay baan nahay oo ismaagay oo haddana dib isku soo noqday oo haddana is haysta baan nahay. Arrimaha ayagu aad bay u fara badan yihiin, arrimaha ayagu aad iyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo reer Somaliland arrimahoodu aad bay u fara badan yihiin. Waananu ka hadli doonaa, waanu sii wadi doonaa difaacidda dalkayga iyo qarankayga, waanu sii wadi doonaa. Waxaanu joojinaynaa maaha, waxaananu qof u daba fadhiisanayno aanu leenahay hadduu Alla idinkii leeyahay waxaanu ku daba fadhiisanaynaa dalkayga inaad deysid maaha. Dalkayga cidda caayaysa iyo cidda maagaysa ilaa intay joogto dunida ay ku nooshay waanu caayayna, waanu maagayna oo dalkayga waanu difaacanayna. Reer Jabuutiyo idinkuna saan dalkayga u difaacanayno, anu dalkayga aanu difaacanayo, baad idinkuna dalkiina dee u difaacateen. Caydayda caydeen anigu waxba ma arko, caydayda caydeen anigu waxba ma arkay, aad soo caydeen. Waayo waxaan kuu arkay anu maskaxdayda markaan dib aan u kaashaday, waxaan kuu arkay qof dalkiisa difaacanaya. Sidan aanba dalkayga u difaacdo markay dadkan is haysanay reer Soomaaliya ay dalkayga soo caayaan, dalkayga ay soo aflagaadeeyaan, aan uga cadhoodo, aan dalkayga u difaaco. Saasoo kale unbaad adna dalkaaga aad u difaacaysa, laakiin cayd aniga caayaysi maaha, because ma taqaanid sababtoo ay ma taqaanid, anna kuma aqaano. Waxaa sugan keentay waxa weeye waa aflagaadada afkayga daga soo baxday. Nama maagtiin, nama caydin. Dee Ciise raalli noqda iyo Jabuutowba hadalkaba aan soo koobnay, raalli noqda. Waxaanu diyaarunay xeerka Ciisaha inaad noo baadhiin oo raaligelinta iyo raaligelinta wuxuu ka qabo de xeerka Ciisuu inaadna ku qaatiin, xeerka Ciise inaad ku qaadiin. Raalli noqda meel kastoo aad joogtiin, waxaan leeyahay raalli noqda. Fideogana la gaadhsiiyo, dad walaalaa bay nahay, dhul bayn wada degnaa, inay yaabtigii baynu nahay. Dad badan oo reer Somaliland ayaa Jabuuti degan, sharaf bay ku degan yihiin. Dad badan oo reer Jabuutiya Somaliland degan, sharaf bay ku degan yihiin. Raalli noqda, raalli noqda. Wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto, waxaan isku haysanaa ma jirto. Xuduud bayna ka dhaxaysa, nama maagtiin, baraa bulshada nooma soo fadhiisato, nama caydiin, dowladdeeda ma cambaaraysiin, hawlihiina iska wadataan, hawlihiina iska wadataan. Markaa haddaan idigu gafay rag iyo dumarba, waayeel iyo carruur, waxaan leeyahay raalli noqda. Meel kastoo aad joogtiin raalli noqda. Waayo haddii khaladka ninka bilaabay waa aniga, khaladka ninka bilaabay waa aniga Weliyaa Sagas Burco. Haddii aanan halkan usoo fadhiisan inaan raali geliyo, Dee kolley ma garanayo qof kaloo deed raalli gelinaya, kolley ma garanayo qof kaloo deed raalli gelinaya. Haddana anigu idin soo hor fadhiisan, aanan soo go'aansan anigu inaan raalli geliyo dadkii idin maagayey, idin caayayey, anigu idinka raalli geliyo, maadaama dhibaatadan anigu aan bilaabay. Raalli noqda, dad walaalaabaynu nahay, dad dhul wada degaynu nahay. Alla sheergareeyo, alla sheergareeyo, alloo geeyo dhammaan dad dowladda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan alloo geeyo, meel kastoo ay joogaan alloo geeyo. Anuu ninka geesiga iyo ninka libaaxa waxaan u qaanaa ninka khaladkiisa qirta. Ninka geesiga waa ninka khaladkiisa qirta weeye. Haddaad libaax maqashid, waa ninka khaladkiisa qirta weeye, ee qof uu ku khaldamay oo hadduu Alla idinki leeyahay aan waxba aan u geysan raaligeliya oo aniga weeye. Raali noqda. Ciisow, xaalka ugu weyn aan bixinno waxaa ka mid a, ama hadiyadaha ugu weyn aan bixinno waxaa ka mid a libaaxyada. Laba libaax hore waadna ka haysan, saddex kalena waa idin soo raraya. Laba libaax hore waadna ka haysan, saddex kalena ka eegta isbuuca dambe diyaaradda ugu horreysaba. Waanu khaldannay. Bartan waxaan ka raaligelinayaa dhammaan haweenka shacabka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, haweenka gaar ahaan waxaan leeyahay raali noqda, raali noqda. Khaladkan idiin geystay iyo khaladkii dadkii kale aan wada soconnay, aan isku groupka hayn ay idiin geysteen, raali noqda baan leeyahay reer Jabuuti. Ayadaad aniga soo caydeen, aniga waxba ay ka raali gelina. Ayadaad aniga soo caydeen, aniga waxba ay ka raali gelina, waayo anaa sababsaday. Idinku waxba ay ku sameen, guryihiina iska fadhiya, TV-yadiina iska daawanaya, musalsalkiina daawanaya. Baan musalsalkiini usoo galo, musalsalkiini baan khalkhaliyey, musalsalkiina daawanayseen baan idinka khalkhaliyey. De wadinkaa live soo wada galay, wadinkaa live soo wada galay. Qoriga dhiga, talow colka joojiya, talow colka joojiya, iska daawada filimaantiinii, qorigaa la dhigo. Anna qoriga waan dhigay, waan tiiriyey, qorigii waan tiiriyey. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad iga raali gelisiin baan Ilaahay ka jecelahay. Ha war dadka wala raali geliyaa dee inaar idinkuna idimaydun qabano, idinkuna imaydun qabano, maydun oran war Jabuuti waxba iskuma haysano. Anna waxaan moodayay dagaalkii inaan wado baan moodayay hadduu alla idinki leeyo dadkii xadkaan isku haysanay, xuduudda aan isku haysanay, dadkiina maagayay, dadkiina caayayay, dadkiina hadduu idinki leeyahay lahaa Somaliland wax jirta ma aha ayaan moodayo. Qorigii waan ku dhameeyeyba Jabuuti, xitaa midhba kama reebinba, midhba mar dambe oo maarkay qorigii badeeru dhamaadayba. Nadiire Axmedey, Nadiire Axmedey, walaalo, raali noqda walaalo, ka bax. Miyaad markaad nacaayaysa miyaad sarkhaansaneed? Ma caadi baan ahaa. Sidaa iminka aan kuu raali gelinayo, sidaa iminka aan kuu raali gelinayo baan ahaa. Haddana markaan ku caayaya sarkhaansanaa, dee anoo sarkhaansan baan ku raali gelin lahaa, anoo caadiga hadda kuma raali gelin lahayn, ila isma fahmayn hadda markaas. Anoo sarkhaansan baan ku raali gelin lahaa. Haddii intan anoo sarkhaansan haddaan ku caayey, anoo sarkhaansan oo cirka marayo, Ilaahay maadii marayaan da ku raali gelin lahaa, waalanba ayaan ku raali gelin lahaa. Laakiin miyirkayga iyo maankayga iyo caqligayga jooga ayaan idigu gafay, laakiin raalli noqda dee. Aad baan ku salaamayaa Cabdiqani Xaaji Oktoobar, abwaankayga weynaa. Wuxuu ka mid yahay Cabdiqani Xaaji Oktoobar, waa abwaankayga weyn, abwaanadan ku faano ee reer Burco. Wuxuu ka mid yahay dadkii ila soo hadlay, ila soo xidhiidhay ee ku yidhi: "Ilyaasow, reer Jabuuti waan ku gaftay, waad ku khaldantay, reer Jabuuti waxba iskuma haysano, dowlad gooniye weeye, xad bay leeyihiin, calam gooniyay leeyihiin, waad ku khaldantay, waa la raaligeli. Magaaladeena Burcaayan ka soo jeednana magaceedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii dib u soo celi." Dawanigaa raaligeliyey. Raali noqda waraa la shargareeyo, meel kastaa la geeyo. Abwaa Nimcay, walaal Nadiira saari maayo, daa Nadiira cayday, daa ma saarayo, ma saarayo Nadiira. Inay Nadiira xoogaa caydaan rabaa, xoogaa dambe ay sii caydo. Markaa waxaa fiican ama qurux badan qofki inuu caqligiisa de la soo kaashado, qofki inuu caqligiisa la soo kaashado, waayo Jabuuti baraha bulshada qof naga caaya manu arag. Qof reer Jabuutiyaana oo nacaaya oo namaaga oo reer Somaliland maaga oo nacaaya weli manu arag.
Reer Jabuuti waa dad fiican, sharaf baan ku wada nool lahay, laba daroo jaaraanu nahay. Raali noqda reer Jabuuti oo raali noqda, 2000 oo jeer raali noqda, 2000 oo jeer raali noqda. War Faysal naga tag, adigu waxba naga raali ahaanay, adigu maxaad naga raali lahaatay? Adigu waxaa tay sonaga inaku sodaan 90 kabadda naga soo horbaxa, adigu life baan noo soo gashi, adigu maadna soo caydi. Haa, war qof kastow oo reer Somalilandow waxaan leeyahay oo aniga taageersan oo taageerayaasheeda ka mid ah oo hiil iyo hooba ila garab taagan oo reer Somalilandna, shalay reer Jabuuti markaan caayay idin kale mujaahid baa tahay, mujaahid ku rogmo, ku rogmo, libaax baa tahay mujaahid, war buufi mujaahid, ku rid xabadda, ku rid. Waan ku riday, daba waan ku dhameeyey, haddaba xabadiya. Haddaba waxaan idinka rabaa maanta waa anigaa reer Jabuuti raaligeliyey. Waxaan rabaa idinkuna calanka Jabuuti inaad qof kasta oo reer Somaliland oo aad soo saartid profilekaaga aad xaal uga dhigtid iyo raaligelin aad uga dhigtid. Oo kay og soo qabanaya waayo walaashay, bal sugiantan baa tiri waxaan rabaa inaan walaali ku sii hor celi qoraal dambe ii soo qor walaalo, waa kuu dhiibaya walaalo. Haa, warqalaad waa dhacaa. Lakiluki lakilukiyay kulaha laba wajiile uma waxaa rabtaa markaa inaan sii siraadmo, aan sii holco oo dadkaa aan waxbay ku samayn ee masaakiinta aan harya habeen caayo oo dee ilaa iminka wakaas dad iska fadhiyo oo iminka maamooyin baan baraha bulshadaan soo geliyey caayey. Waa khalad inaan maamooyin aan ku gafo, aan maago. Kolley anu war dumar ma caayin. Anigu dumarka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan iminkana waan ku soo celinayaa, fideogeedii horena way ku jirtaa, idan ma caayin dee dumarka reer Jabuutow. Anigu dowladdiina wax ka sheega, dowladdiina ayaan anigu wax ka sheega. Idinku laakiin way soo caydeen, wax kasta waad igu soo tiraadeen, laakiin waxaasoo dhan anigu idinma liidee raali geliye. Anaa naftayda xaal siinaya, naftayda anaa raali gelinaya. Raali noqda, alla raali noqda. Waar idhib idhab mobilka. Raali noqda, raali noqda meel kastoo aad joogaan. Ar ugeeye, ugeeye, aloo shargareeyo, aloo shargareeyo. Shalayba markaanu caayaynay dadka masaakiinta wadinkii daloos cararaya, demigana ugeeye. Baraha bulshada waxaan kusoo kordhinaynaa, baraha bulshada waxaan kusoo kordhinaynaa dadku inay israali geliyaan oo iscafiyaan oo soo hor fadhiistaan. War isoo qabaan de adigu Nadiiray walaala ma garanayo adigu waxaad rabtid de. Nadiiray, Nadiiray, waxaan hadalkan ku hadlaynaa xaguu kaa dhaafaya? Nadiiray, Nadiiray, adigu ma tid, adigu reer Jabuuti ma tid, adigu Nadiiray, Nadiiray, adigu reer Jabuuti ma tid. Waan iskuga dirna, waan iskaga fasaxa. Dadka reer Jabuutiga caadiga oo kuwaana dhegaysanaya weeye, dadka reer Jabuutiga caadiga oo kuwaana dhegaysanaya, kuwaana dhegaysanaya oo kuwa raallida qaata. Alla raali noqdo, raali noqda, raali noqda meel kastoo aad joogtiin reer Jabuutow, raali noqda. Alla raali noqdo. Wareedhe dee bal naga jooga qadaadweyne, de salaadba maalin ba la tukadaay, xaggaad idinku jamacaad wadaan waa noocma iyo nagu daba qabadanyo. Naga jooga de qadaadweyney, yaro jooga adeer, yaro jooga, yaro jooga. Ila idin de idinka waan isu haysanaa oo de wayn sidee idinka waan isu haysanaa ilaa aad Somaliland aad ka goodin oo Somaliland ictiraaf hesho maahane. Idinka de isteen mayno, inagoo godka isla gelaynaa. So idinka idinkuna sii dayn lahaa, idinkuna haysta, idinkoose kuwa na haysta. Jabuutina ma haysato dee, Jabuutina ma haysato. Jabuuti annagaa ku gafnay, annagaa afka la gallay Jabuuti. Ee idinku waxaa laydinka rabaa qadaadweyney inaad baraha bulshada soo fadhiisatiin oo Somaliland xaal siisiin oo aadan raali gelisiin. Islaamihiina iyo odayaashiina waaweyne caaya Somaliland inay raali geliyaan oo aniga kuwaana qaataan, ilaa anaa nin yare inay aniga kuwaana qaataan weeye. Dabcasar iyo Maamalyuun iyo baalkii iyo Daari Calasow iyo dadka soo hor fadhiista. Maad baqaysaan? Af Soomaaliga shalay ku caayaysay maad ku ammaani karaynin kiyuun xagga kala dawrog. Canjaladu waa laba dacal de, marna dacal wanaagsan baad u daaraysaa, marna dacal xun de.
Waad daawanaysaa u malaya kollay dabac sare waad daawanaysaa iyo Maama Malyuun, labadiinaba waad daawanaysaan. Soo fadhiista baraha bulshada oo Somaliland raali geliya. Haddii kale Somaliland haddaad raali gelin weydiin, Somaliland haddaad raali gelin weydiin, xabaddii halkii bay dee noo taagantay innaga labadeenna, halkii bay noo taagantay. Waar soo kaxeeya hadda qadaadweynay, soo kaxeeya dee odayaashiina iyo islaamihiina nacaaya hadda soo kaxeeya ona soo hor fadhiisiiya hadda annaga ana raali geliyaan. Annaga may naga caqli liitan annaga, mise way naga yaryar yihiin? Way naga waaweyn be, way naga waaweyn, cirrey leeyihiin. Waxa intaanu garanay agartaan, intaanu garanay agartaan ee dadkaan waxba nagu samayn aanu raali gelinay, aan raali geliyeen. Dee ar maxaa soo qabtaa? Anuu raaligelin baan wadaa, dee idinku raaligelin baad wadaan horta saatiin. Isoo qabta, isoo qabta, waad la nin dadkan waad la yaabaysaa. Maxaa idin soo qabtaa dee? Anuu raaligelin baan wadaa dee caawo. Anaa dadkan maagay dee idinku dadkan maad maagteen.
Nadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay,
Ifkaay Jabuutay dalkaygaay yadayda bilan Jabuutay dalkaygaay. Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya dhammaantiin. Alla shargareeyo, loo shargareeyo, alla gaadhsiiyo reer Jabuuti meel kasta ay joogaan.
Jawiga noloshay jeegaan midnimoy, jawiga noloshay jeegaan midnimoy. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, oo majiilaha baxo Jabuuti.
Jabuuti waan raali gelinaynaa, Jabuuti waan raali gelinaynaa. Jabuuti waxa inagu samaysay ma jirto haddaan nahay reer Somaliland.
Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, oo majiilaha la baxo Jabuuti.
Wax allaale waxa inagu samaysay ma jirto, waanu ku khaldannay. Reer Jabuuti raalli noqda, meel kastoo aad joogtiin raalli noqda, alla gaadhsiiyo fideoga reer Jabuuti. Qadaadweyne halkeeni bay inoo taagnaanaysaa ilaa inta idinku aan raali gelinaysiin, aad odhanaysiin raalli noqda, aad baraha bulshada soo fadhiisinaysiin kuwiina walwaalanta idinkuna.
Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadka wada jecel dalbaan gaarayn.
Wada jecel dalbaan gaadhay
Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadka wada jecel dalbaan gaarayn.
kiina ayuu jirayaa dalbaan gaadhay. Allah shargareeyo, alla shargareeyo.
Jabuutay horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jidayn leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh. Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jidayn leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh.
War Cali Cilmiyow, gabadh reer Jabuuti allowga kula hadashay waxaad ka hadlaysaa waa nooc meed nin wan ahayn. Ma dumarku ma agtaada dumarku may ku adag yihiin? Alla shargareeyo, alla shargareeyo, alla shargareeyo, alla gaadhsiiyo dhammaan dadka jecel Somaliland sharafteeda yani iyo karaamadeeda iyo sharaftayda gaadhsiiya. Dadkii aan ku qaldamay, aan maagay, aan ku kibray, alla gaadhsiiyo. Raali noqda walaalayaal, meel kasta aad joogtiin reer Jabuuti raali noqda. Afka shalay idinku caayay, aan idinku maagay baan idinku raali gelinaya imika. Marka maskaxdayda la soo kaashaday, markii dadkii ka waaweyn ay la hadleen, markii gaar ahaan familigaygu dee la hadlay ee lay kuli war Jabuuti dee waxba dadkuma haysana waa ku sidiyey.
Jalkii xornimoy Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jalkii xornimoy Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Tayda bilan heesta waan ku ciyaaraaba niyo nutaa caawa idin ciyaaraaba caawa ma taasaaba tow.
Jihaadii rajaday Jawhar cadliyey, jihaadii rajaday.
Aad iyo aad baan islaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan islaamayaa. Ninka ragga waa ninka khaladkiisa qirta weeye. Reer Jabuuti hadday nahay, reer Somalilandow, reer Jabuuti hadday nahay reer Somaliland, reer Jabuuti waxay nagu sameeyeen ma jirto, waxay nagu sameeyeen ma jirto. Dee reer Jabuuti dowlad iskuma haysano, dhul iskuma haysano, waxba iskuma haysano, calan gooniyay leeyihin dee Jabuuti. Reer Jabuuti oo xaal qaata, xaal qaata, waan ku khaldannay aniga iyo dhalinyartii badneed ee reer Somaliland baraha bulshada cayda idiin soo marinaysay Iyo aflagaadada waxaan leen raali noqda. Kolleyba idinku waad nacaayaysan, idinkuna dee namadin ducaynayn. Taa isku tuura 0-0, 0-0 baan ka ciyaarinaa, 0-0 baan ka ciyaarinaa. Bad cusub baan bilaabanaynaa. Ala raali noqdo. Qadaadweyney, qadaadweyney, idinkuna dee nasoo raali geliye. Qadaadweyney, innaka waan isu haysanaa, dhulkii baan isku haysanaa, dhulkiina ku heshiin weyne baa dana iminka cirkiina geysin, hawadiina geysin. Idinkaa nawaalaya bada qadaadweyn oo rabaad maalinta dee inaan idin soo maagan oo dee idinka ku dhiino. Dhulkayn ku murmayne, dhulkayn ku murmayne oo kaya dhulka ku qarnaqsanne, cirkaadna geysiin. Markaasaa idinka idin raali geliye. Dhulkaan isku haysanaa idinka, oo cirkaan isku haysanaa, oo dowladii baan isku haysanaa, oo xuduudii baan isku haysanaa, oo qori baan isku sidanaa, oo ciidamahaas hor fadhiya. Innaga qorigu qadaadweyne uu isku kan cabaysan yahay. Laakiin dadka reer Jabuutiga ee halkan degan ee aan waxba isku samayn, dee waxaan u doonanay waa kibir baddi nama maagaan. Bal nin reer Jabuutiya ama gabar reer Jabuutiya keen, gabar reer Jabuutiya ama nin reer Jabuutiya oo inacaayo oo baraha bulshada hadda soo fadhiistaa waa halkaa ka soo nacnaclayaa, dee ma jiro. Waxaan wada kala caloosha burburanay waa dee qadaadweyn. Waxaan kala wada caloosha buuranay nacaaya waa qadaadweyn. Qadaadweyne kuwiina waalwaalan soo xidha, kuwiina waalwaalan soo xidha, oo saldhigga dhexe aan iskugu nimaadno. Saldhigga dhexe waana iskugu nimaadnaa, saldhigga dhexe dee sida si deg dege. Haddaad heshiis doonaysa inta idinkuna heshiis iyo wadahadal iyo in miiska la isku yimaado oo la isaafgarto. Haddii aad doonaysiin heshiis oo in la isaafgarto oo miiska la iskugu yimaado oo meel dhexeed la iskugu yimaado, waa inaad kuwiina waalwaalan dhammaantood soo wada xidhaan oo qorigooda aaka ay sitaan. Waxa weeye waa iPhone 8ka, iPhone 8ka ka soo qaadaan iyo suugooda iyo qorigooda iyo BKM-kooda de waxa weeye waa iPhone 8ka ay sitaane iyo Galaxy 8ka iyo ay sitaan hadda ka soo qaada. Aad baan idin salaamaya. Labaad, meel kastoo aad joogtiin waan salaamayaa. Reer Jabuuti raali noqda, reer Jabuuti raali noqda. Reer Burcaanay, reer Burcaana waxaa lagu yaqaanaa gobta iyo raganimada hadii lagu yaqaanaa dee reer Burco. Marka waxaan odhanayaa dee raali noqda. Geesiguna waxa weeye ninka gartiisa qaata weeye. Marka la yidhaho waad khaldanta, yidhaho waan khaldana. Marka lagu yidhaho waad khaldan tahay, yidhaha yes, waa run, waan khaldana, waan khaldamay, raali noqda. Cafis waxaan ka codsanayaa dowladda reer Jabuuti madaxweynahooda yar iyo weyn. Waxaan leeyahay dala cafiyo. Dibna iskugu soo noqon mayno, dib oo u dambaysa reer Jabuuti oo iskugu soo noqon mayno, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay khayr baynu ka baryaynaa in sidaa sharafta le aynu wada deganay inaynu wada degnaano, sidaa aynu wada deganay sharafta le aynu wada deganay inaynu wada degnaano. Dadkan kale jaarka aanu nahayna iyaga waxaan isku haysanaa dhulkii, cirkii baan isku haysanaa, oo waxaan isku haysanaa xuduudii baan isku haysanaa, oo qoryaan isku sidanaa, oo annagaas cunayna, oo annagaas yaryanayna. Idinku laakiin waad ka dhex baxdeen shantii Soomaaliyeed ee walwaaleed ee is cunaysay ee is yaryanaysay. Bannaan baad ka degteen oo fajida idinku beri horaad ogaateenba. Annaka iyo raggan waan soo kala dhammaanaynaa, amaan aakhira isla qabanno, aan Ilaahay dee isla hortagno, amaan isdayno, amaan israacano, isku biirno, Soomaali weyn noqonno, ama anaku angoono Somaliland noqonno, ama federaal waxyaga baan noqonno. Waxaanu ku heshiin doonaa waxyaaba annaga noo yaalla weeye. Annaga iyo ragga halkaa jooga ee isu hayno waxaanu ku heshiino waxyaaba annaga noo yaalla weeye. Laakiin idinku reer Jabuuti dagaalka kuma idin jirin. Annagaa khaldannay, hoobiye khaldan baa idinku dhacay, hoobiye khaldan baa idinku dhacay. Hoobiyaanu ridnay, hoobiyii bartaanu ku wadnay inaanu ku ridno Talaabiib buu idinku soo dhaca. Hoobiyaha khaldan aanu soo ridnay ee dadka faraha badan ee maatadaa laayay waanu cambaareynaa, ciddii ridayna waanu cambaareynaa. Waxaan idin leenahay raalli noqda. Hoobiye dambe oo khaladana idinkuma soo dhacayo. Hoobiye dambe ama gantaal dambe oo khalada oo si sharci daraysan idinku soo dhacaya ma jiro. War waa sidaa weeye dii. War ilmaadee rayaalo may sidaa ahayn. War yaadhe, war yaadhe, war yaadhe, war may sidaa ahayn nimayo. Gartaa la qaataa dee, gartaa la qaataa, lama soo taagnaadown.
Lama soo taagnaado, lama idhaha aniga, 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 aniga lama idhaha. Haddii raggaa qadaadweyntaanu isku haysanay, laabtaan isku garaacanayno, dal baan isku haysanaa, dal baynu isku haysanaa, dhul baynu isku haysanaa, cirki baan isku haysanaa, caalamkii baa yaaban ba, xitaa caalamkii baa xitaa saa inoo soo eegaya. Wala war waxaan dhulkii bay ku heshiin lahaayeen, haddana wuu sokontana cirka hadda isla qabtay. Anugu waxbaan garan laayba aniga qadaadweynta diyaaradda naqaadaysa horta cirka aan ku soo heshiinaynaba. Qadaadweyna idinku diyaarada ma liidin, annaguna diyaarada ma lihin. Horta cirka horta inoo qaadaya, cirka ciddan inoo qaadaysa horta waa nin. Walaalayaal, dhulka ma iska joognaa? Walaalayaal, dhulkaan joogno. Qadaadweyna haddana waalina, hadda idinkuna ayna waalina, dhulkaan joogno. Bal nimayo dad, bal dadkan aan diyaarada lahayn ee kule, bal dadaan diyaarada lahayn oo kule cirkan kusoo heshiinaa ka war. Dadaan diyaarada lahayn, Somaliland iyo Soomaaliya labadeennuba indhaadkaa meela soo fadhinaa aniyo baraha bulshada. Baraha bulshada Somaliland iyo Soomaaliya isbadhaataya dhasheed bay nahay, qarraac baynu la soo fadhinaa dee baraha bulshada. Annaguna ictiraaf baan raadinaynaa, idinkuna dowlad baad raadinaysaan. Idinkana dowladdii baa idinka luntay, annagana ictiraafkii baa naga lumay. Marka dariiqaasaan iskaga hor imanaynaa, dariiqa dhexaan labadeena iskaga hor imanaynaa. Laakiin Jabuuti labadiiba waa haysataa, Jabuuti labadiiba waa haysataa, ictiraafkiina waa haysataa, dowladnimadiina waa haysataa. Marka waxaan ku haysanaa baa khaldanba, waxaan ku haysanaa khaldan. Haddii kale dee xaasid baan noqonaynaa, haddii kale qof xaasid baan noqonaynaa, haddii kale xaasidiin bay noqonaynaa. Dee haa, war walaalayaal reer Jabuutow, bariiskiina iska cuna. Ma rabno bariiskiina dee inaynu ka camudayno. Bariiskiina nabad ku cuna, siriyaaladiina de iska daawada. Dee waxaanoo reer Jabuutiya soo galay life weligay ma arki jirinba. Nin walaal nin badan idin, war walaalayaal badan idin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Bartan waxaan ka raali gelinayaa madaxweynaha Jabuuti baan ka raali gelinayaa. Waxaan ka raali gelinayaa ugaaska beesha Ciisan bartan ka raali gelinayaa. Aan leeyahay ugaas raali noqo, xaal baan ku siinaya ugaas, xaal baan ku siinaya, golojoogaan ku siinayaa. Haddaan reer Burcaanay xaalka waanu bixinaa, waanu naqaanaa dadka in la dilo iyo dadka in la looneeyo iyo dadka in qofka laga khaldamayo dee la dilo raali geliyo. Waxaasna waxaa nagu soo edbiyey, nagu soo tababaray hooyooyinka iyo aabbahay nagu soo tababareen. Haddaanu nahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq, dhammaan duriyadda meel kastoo ay joogto xaal bay idin siinayaan reer Jabuuto. Waayo waxaan isku haysanaa ma jirto. Dadkan ma garanayo cid cirka wareedha qadaadweyney kaariyoon soo fuula, kaariyoon ama idinkuna soo fuula cambuuladiinna, cambuulo ka soo dharga, annaguna murqaha mar ka soo dhargayna oo soo jaadaynaa. Cirkaan iskugu nimaadno, cirkaan iskugu nimaadno. Haddaad idinku naga cambuulo badan soo cuntiin oo cirkaad naga hortagtiin, dowlad wada helayseen. Annaguna haddaan murqaano, aanu qaad badan cunno, qaad badan cunno, 100 barduf cunno, aanu cirka qabanno, ictiraafka waan soo helaynaa baan aaminsanay. Markaa reer Jabuuti oo dadkayaga waalwaalan ee iyaga annaguna ictiraaf baanu doonaynaa, suuqaan isku cararaynaa, iyakuna dowlad bay doonayaan. Walaala dowlad ma aragteen? Walaal dowlad ma aragteen? Walaal maanu arag. Walaal dowlad ma aragteen? Walaal maanu arag. Walaal ictiraaf ma aragteen? Walaal maanu arag. Halkaas walaal sii marayay baa la yidhi. Marka waanu iska wareersannahay, ictiraafkaasaan iska doonaynaa iyo dowladdaasaan iska doonaynaa. Ala raali noqdo, raali noqda meel kasta aad joogtiin reer Jabuuti, raali noqda, raali noqda. Xaal baan siinayaa yar iyo weyn, yar iyo weyn reer Jabuutow raali noqda. Waayo waxaan isku haysanaa ma jirto. Dowladdii waad haysataan, nabaddii waad haysataan, dee inaan bariiskiina idinka camuudayno maahan, wax kaloon idinku soo kordhinayna ma jirto. Reer Jabuutow, inaan bariiskiina idinka camudayno aan halkaa aflagaado iyo cayd la soo fadhiisanno maahane, wax kaloon idinku soo kordhinayna walaal ma jirte. Walaala dowladdiina walaal la wareega, walaal sheergareeya. Dee maxaad naga soo eegaysaan? Alla sheergareeyo, alla sheergareeyo, alla gaadhsiiyo. Xorriye Maxamuude walaal ictiraafa bixinay adu warta walaal dalkaaga nabadda oo samee nabad. Ictiraafka nabadda hadda ka horreysa, nabadda ayaa ka horreysa. Soomaaliya libaax daaqaya, libaax daaqaya dad ku soo horbaxday u cararaya, libaax xitaa kaa cararayaba isonaya walaal way isqarxinayaan ba isonaya. Libaax daaqaya, kayn daaqaya libaax. Halkan Yurubta waa artan, Yurubta iyo Maraykanka, Yurubta iyo Maraykanka iyo waddamadan dee nabadda iyo Carabta iyo shimbiruhu bannaankay fadhiyaan, shimbiruhu bannaankay fadhiyaan, cuntaa loo daadinayaa, kaama duulayaan. Xadka Somaliland dadka baxday, xadka Somaliland waa iska caadi, libaaxyada way joogaan oo nabad bay ku joogaan, nabad bay ku fadhiyaan libaaxyada iyo xayawaanada iyo. Maalinta Somaliland xadkeeda aad ka baxday, libaaxa xitaa kaa cararayaba.
Libaaxaas odhanaya ma dhaaw, war ninkana boorsada haysta ma dhaa, damban baa ku jirtaba. Libaaxaa kaa ordayaba. Markaa reer Jabuuti waxaan leenahay one love. One love baan reer Jabuuti idin leenahay. Kolley cayday soo caydeen intii Soomaaliga baan ka fahmay, Faransiiska ma aqaano. Faransiiska kolley iyadana intii cay intii wixii isku jiray kolley isku mid un bay ahaayeen baan u malaynayaa. Laakiin waxba cay baan u qaatay kolley meesha ammaan kumay jirin. Kolley meesha ammaan kumay jirin, ama Faransiis ha ahaato ama Soomaali ha ahaatee. Horta meesha waxa ammaano deega muuqday horta may jirin. Waan raaligelinaya. Waa naga fadhiisa Ciisow, sawkankii isaguna oday yaraa Xawaadle Ciise waalaa. Waa naga fadhiisa Ciisow. Ciisow adigu maxaa u taqaanaa Xawaadle? Maxaa u taqaanaa inuu yahay Hawiye? Xawaadlu waa Isaaq weeyi adeero. Xawaadlu wuu ka numay. Oday yaroo wadaad uu ahaa, oday yaroo wadaad uu ahaa Xawaadle. Oday yaroo wadaad uu ahaa Xawaadle oo la diray. Odaygii shiikhaa baa diray, Sheekh Isxaaq, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada daageeyey odayga awowgay ee dadka Soomaaliyeed ee diinta barayay wuu diray. Xawaadlu diray, wuxuu hor diinta soo bar. Reer Beledweyne iyo Soomaalida kale de meeshaa jirta hor soo bar, wuu soo noqon waayeyba. Islaan yarba soo guursaday ku qadaadweyne, dib buu soo noqon waayeyba. Dib weli anaan ka wan sugaynaa odayga Xawaadle. Xaafadan Hargeysa ee ku taala ma arag la Xawaadle. Suuqan dheer Hargeysa la Xawaadle ma arag. Odagaas annagoo naga lumay. Waxaad leenahay si nabada oo sharaf ku jirto oo milga ku jirto odaygaa loo soo celiyo. Haddaad u soo celin weydiinna si deg degaanu ka soo qaadayna odayga Xawaadle. Ya may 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 walaal, reer Somaliland iska daaya, iska daaya reer Somaliland. Oday yar Ciisa la yidhaahaa, oday yaroo reer Beledweynaa weeye, saaxiibaanay baraha bulshadaan saaxiiba ku nahay. Dadku maku soo murqaamaan qaadka, maku soo murqaamaan xeryaha dowladda de soma galaan. Qofku markuu qaad soo cuno faraa badan wuu murqaamaa, xeryaha dowladdu galaa ama guri khaldama soo galaa. Odagan Ciise maalmihii ugu horreysay life la iskaga jiro iyakan ku maagayo daska soo gala. Markaa cambuulo ka soo dhargay, wuu murqaansan yahay. Wuxuu moodayaa inaynu meeshaynu wax kale ku qaybinayno. Wada iska murqaansano, cambuulo 90 kaba cunaya, jeebadu ku istaagtaa cambuulo. Aad baa ku salaamaya saaxib Ciisow. Walaal Beledweynu joogaa, Beledweynu ku haystaa hudheel, Beledweynu ku haystaa hudheel Rabadaanta hadda la furo. Beesha Xawaadle ee Beledweyn degan waxaan leeyahay ninkaa la iska qabto. Ninkaa yar Ciise la yidhaha ee hudheelka weyn ku leh magaalada Beledweyn ee bisha Rabadaanu sido ee sugaa, bisha Rabadaanun buu sugaa uun, 11-ka biloodoo kale wuu xidhan yahay. Aad ban islaamiya reer Jabuuti oo meel kasta aad joogtiin, walaalayaal raali noqda. Alla gaadhsiiyo reer Jabuuti fideogan qiimaha iyo sharafta badan, alla gaadhsiiyo madaxweynaha dee Jabuuti. Waxaan leeyahay madaxweyne raali noqo, madaxweyne raali noqo. Kolley dee filmaantayda adigu maa daawan, adigu kumay soo gaadhin siraadkaygii. Kolley Ismaaciil ow siraadkayga dee kuma soo gaadhin adige. Siraadkayga adigu soo gaadhay dee Ismaaciil oo adiga qudhaado dar raali noqoba. Suldaan hadduu soo gaadhay dee siraadka adiga qudhaada raali noqo qudhaadu. Madaxweyne dee sharaf le baa tahay, madaxweynaha keliya tee shanta Soomaaliyeed ugu sharafta badan baa tahay. Dal baad iska haysataa, nabad baad ku maamushaa, ama xukun ku hayso ama iyagu kuu dhiibtaan, annaga waxba nagamay gelin. Wax naga gelay ma jirto, wax allaale wax naga gelay ma jirto. Dowladdaada iyo dalkaaga iyo shacabkaaga waan ku qaldanna, aniga iyo intii la socotay dee reer Somalilandba. Markaa raali noqo. Ya may nebiyahay walaala Ciise, Ciise inama caayo, Ciise, Ciise inama caayo. Iyo Ciise wada yaroo iska miskiin oo iska waalan, xeryaa dowladdu galaa, habeenku cambulo cuno waa caynkaa. Weliba weekendiga u badnaatay, weekendiga hadduu cambulo cuno ninkan lama hadlaba, wuu iska socdaa, waa iska saxaafi, tabliiqi buu iska galaa, tabliiqi buu iska galaa, lifeta tabliiq lifeta taydan buu ka baxayaa, life kalu gelaya, taydan buu ka baxayaa, life kalu gelaya. Waa tabliiqi ku socoto ma ilaahay ilaahay, ku socoto ma ilaahay ilaahay. Dadku isa masaajidka dee ma qabtaan, isagu lifeta loo wareegaa, lifeta Facebook bisaa wala wareegaa. Annaga noo ka baxayna alla annaga ku macaa uma soo galeen. Waa isaga iyo 20 kale, isaga iyo 20 kale weeye reer Beledweynaha aan camal kale bahaynba, camal kale ma hayaan. Dadkaa isa siraadaya ee isgubaya ee maamulyo dabca sarde hogaaminayaan bay sugaanba. Qur-aanka xitaa ma dhegaysteen. Warkan Ciise Qur-aanka xitaa ma dhegeysto, Qur-aanka ma dhegeysto. Wuxuu sugaa daba cashar iyo maamalyuun buu sugaa. Hadduu waayana aniga iyo Daahir Calasow iyo dadkaa sugaa meelaha dadka kariida. Dakashada xumo. Haddaba waxaa soo qortay habeen kasta ma reerbada caayasaaye. Haddaba caawa reeri baan raali gelinaya, bella soo raali geli oo caydan naga daa. Nin dad nin horta yeedha, dadkeena Soomaalidu waa dad siraada, waa calool istaag, gaas bay qabaan, macaan bay qabaan, way siraadan yihiin Soomaalidu. Waa istajiya horta oo bal caadi iska dhiga. Somaliland macaan qabin ma jiro, Somaliland gaas qabin ma jiro, Somaliland bari xanuun qabin ma jiro. Waxaan iyo xanuunka horta xaguu inooga yimi? Talow ma cambuulada mise waa garaabada? Talow labadaasu mid wataa, ama waa garaabada ama waa cambuulada. Waxaan oo siraada dee, waxaan oo macaana, waxaan oo adduun idinka leeyahay kaliya xanuuna roomatiisana. Odayaashu Soomaaliyeed markay konton gaadhaan maba kacaanba, bakoorad weyn buu sitaa, bakoorad weyn buu sitaa, maba kici karaaba. Guriga markaad timaadidna waxaa la odhanayaa aabbaha baa imanaya seexo, waryaa waryaa waryaa, aabbaa imanaya seexo, aabbaa imanaya seexo. Nin aabbihii ka baqayaa tabe, nin aabbihii ka baqayaa too dee ka cararayaba, nin aabbihii ka cararayaba tay oo ka baqayaba. War Maxamedo, waxaa nagu sababay ana weydiine afka dhuman baad soo dhigaysaa, dar halida qaado. Maxaa kugu sababay? Maxaa kugu sababay? Reer Jabuuti badankoodu raallida way qaateen, dadka sharafta leh aynu gaadhsiina way qaateen, laakiin noocaagaas kulaadki nooca la raali geliya ma jirta, nooca candhufta dalku tufaad. Dadkii sharafta lahaa raallidii way qaateen, waan raali gelinay, ilaa caawa dhan baanu hadlaynay. Raalli noqda baanu leenahay reer Jabuuti oo dowladdiinu meel kastoo aad joogtiin raalli noqda. Walaalkiin waa miskiinkii Alle Ilyaas Gasbruuc, idina raalli noqda. One love, alla shargareeyo. Aad baan islaamayaa. Waxaa ka dambeysay fideogan dad ka dambeeyey inaan soo duubo, aad baan uga mahadnaqayaa. Ay kow ka tahay hooyadeen macaan aan ifka ugu jecelahay, number two-na uu ka yahay aabbahay aan ifka ugu jecelahay, iyo saaxiibada iyo faamiligayga ay dadkan ixtiraamo ay ka mid yihiin Cabdiqani Xaaji Octoobar, dad fara badan oo deer Burcaa baa ka dambeeyey barnaamijkan inaan soo duubo oo ku jiray xagga dambe ku jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo aad joogtiin. Raalli noqda reer Jabuuti. Dadkaa kale aan soo haysanno ee Soomaali weyn, cirkaan isku haysanaa, dhulkaan isku haysanaa, xuduudii baan isku haysanaa, qoryaan isla hor fadhinaa. Ma jidha walaal way jirtaa, ma jidha walaal way jirtaa, waanu murmaynaa, cirkaan isku haysanaa, cirkan waxaan u raacnan karan mayno, xitaa diyaaradama haysano cirka u raacno. Dhulkii waan ku heshiin weynay, laakiin waxaa la yidhi imika waxaad ku heshiinaysaa cirka, ciddiina geyn lahaydna garan mayno. Maxamedow somaa diidin, Maxamedow, Maxamed Cumar Xasanow somaa diidin raallidii. Haddaba Baarliin baan joogaa, Ilyaas Eges Burcaa la yidhaahaa, nin reer Burcaa baan ahay, caasimadda Jarmalkaan deganay, ii kaalay. Waxaad ka qaadidba faa'iida. Baarliin baan deganay aniga, ii kaalay. Haddaad raallidii diiday Baarliin, haddaba ii kaalay aniga. Labadaa dhagood baan kaa jaraya, labadaa dhagood, labadaa dhagood maaragtay biniaadamku de wax ka maqla maaragtay, labadaa Ilaahay ugu talagalay dadku inay wax ka maqlaan, inta kaa jaraan jeebka sanadee kugu ridaya adoo bilaa dhagaabaad markaa raallida qaadanaysa, aan dhagaba lahaynba, adoo laba dhagood wax lagu maqlan lahayn baad raallida qaadanaysa. One love, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Boqortooyo, raallida la qaato, raallida la qaato, raallida la qaato. War soo qaban mayno, naga tag. Maxaanu kuu soo qabanaynaa? Dad badan oo raali gelinaynaa. Waxaad rabtaa iminka inaad cay iyo siraad iyo balaayadana sii gelisid baad rabtaa, inaad cay iyo siraad iyo balaayana sii gelisid oo aad naga xanaajisid oo aan dadka raali gelinayna iminka idhaahno aan haddana dib u soo tufno. War adeer naga tag, war adeer waan wayse qabnaa, hadda naga tag, aan ku ducaynay. Adeer waan wayse qabnaa, adeera waysaa noo dhowran, adeer waysaa noo dhowran, adeer waysadaa naga jebin. Arba way naga daa ciyaarta, arba way naga daa ciyaarta, ku ducaynay. Horta kaalay, horta miyaan ku xidhaba? Qof caadiya ku mooyay de caadiya horta ma tidbe, waad nagu soo socotaa une. Baalkan inuu jail leeyahay horta moogti life. War waxaan reer miyiga muxuu ah? War kaalay, soo ninka waa nin rafacanba, ninkan maanta dhan la hadlayay soo marfuuca qalanba. War de lifeta jail bay leedahay. Heesta lifeta loo qaaday ma arag? Heesaha lifeta loo qaaday uu sameeyey abwaanka weyn ee la yidhaaho Seer Maxamuud Cumar, aan barta ku salaamayo walaalkaya oo aan dadkan aad u taageeraa. Hees buu lifeta u sameeyey, Caydaruus Halyee baa qaada heesta, hadday soo dhegayso yaa.
Kii ka soo horjeestay bay yidhi, wuxuu yidhi kii ka soo horjeestaa fikirkoodana jeel bay samaysteen iyo baloog ay geliyeen. Haddaad aniga tayada qaadan weydid, anuu jeel baan leeyahay weyndii u obbina ma buuxsamaba, wallahi inuu buuxsamin Facebook, laakiin 5000 buu qaadaa isaga, laakiin mama buuxsamaba. Waa jannaba, ma jannaba buuxsamaysa? Ma jannaba buuxsamaysa? Blog waa jannabe. Ayaala Korontow, aad iyo aad baan suldaan kuu salaamayaa. Kolle adiga qudhaadu ilaa xalay aad baad i caayisi, aad baad ilaa xalay caayisi, aad baad ii maagtay. Dee qudhaadu inaad raali geli oo qudhaadu inaad soo dhigo Facebookkaaga Ilyaas Egas Burco walaalkay waa ku raali gelinaya. De nin iska dhig, nin iska dhigo, xiniyo bubuuran da yeelo. Xiniyaan kugu soo hor fadhiistay, aan kugu raali geliyey. Profilekaaga soo saaro sawirkayga, profilekaaga soo saaro de sawirkayga, ama live soo gal, ama live soo gal oo dhe Ilyaa walaalkay Ilyaas Egas Burcow raali noqo, annaguna waan ku caynay, adna waadna caynay. Haa, ama sida ka dhow baan kuu sheegayaa, profilekaaga sawirkayga saaro 3 cishaba. Dee walaalna suu qalbigu dee qaboobo, ila waniga adna qalbi, ila qalbigaaga wanigaa qaboojiye, ila qalbigaaga wanigaa qaboojiye. Ha, way dhamaatay dee. Reer Jabuuti oo reer Jabuuti raaligelintii way qaateen. Waar Ciise, inagu heshiin mayno. Odagaaga yare Ciise, waar odagaaga yare Ciise, waxaan leeyahay Xawaadle niyo balaagni wixii xalay ma nagu sii qafilin, dagaalkii xalay ma dee nagu sii qafilin, yaaka fodhig samankan xalay siteen baa dee nagu sii qafilin. Odagaaga yara waalaan dee reer Beledweynow, inagoo dagaalku halkii bay noo ahanaya, bartii bay noo taagnaanaysaa hadda dagaalku halkii bay noo taagnaanaysaa. Dhulkii baan ku heshiin weynay, iminkana cirkaa la yidhi qabta, cirkaa la yidhi qabta. Cambuulo badan soo cun, anna aad baan soo murqaamaya. Keeni cirka hortaga, keeni cirka hortaga. Maalintaad cirkay ka hortagtid waa maalinta dowlad kugu dhowday, aad dowlad noqonaysid, Soomaali weyn aad midaynaysid. Anna maalinta cirka kaa hortago waa maalintan weeye Somaliland calankeeda keenayo. Aad baan idin salaamayaa meel kasta aad joogtiin. One love baan idin leeyahay. Khalad kuu dhacaa nabadgeliyo, habeenka idin macaanaado, habeenka idin macaanaato boqortooyo. Inta xumaa jecel iyaga u taallaa, inta xumaa jecel iyaga u taallaa. Annagu inta wanaagga jecel baanu ka hadlaynaa, inta wanaagga jecel baanu ka hadlaynaa, ayaan raali gelinaynaa. Inta xumaa jecelay nagu soo biira groupkayga, nagu soo biira, live soo gala, dadka aflagaadeeya, dadka maaga, laakiin inta samaha jecelow raali noqo. One love baan idin leeyahay dhammaantiin. Alla shargareeyo meel kasta ay joogtaan, alla gaadhsiiyo videogan. Habeen fiican.